Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 31-ka bisha Janaayo sanadka 2026. Qodobada barnaamijkaan idinkugu hayo waxaa ka mid ah fariinta Maraykanka ay u direen ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan maxay tahay, oo ku saabsan dhoolotuska berito Iiraan inay doonayso inay ka samayso meesha la yidhaahdo Hormus ama biyo mareynka la yidhaahdo Hormus. Haddaba maxaa ka dhex socda taliska dhexe ciidamada Maraykanka iyo ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan? Wararkii ugu dambeeyey arrintaa waan idin hayaa. Erdogan oo la sheegayo inuu u muuqdo tallaabo horumar leh inuu ka gaaray iskudayga uu doonayo inuu ku dhexdhexaadiyo Maraykanka iyo Iiraan. Sacuudiga oo soo iibsanaya, lacag fara badanna ka bixinaya gantaalaha ka hortaga gantaalaha ee layidhaahdo Patriot. Haddaba xiisadda gobolka maadaama ay xaaladeedu cirka isku sii shareerayso, ayuu Sacuudiga isaguna soo iibsanayaa gantaalahaas. Qaybaha dambena waxaan idinkugu hayaa Gaza oo maanta Israa'iil ay duqayn culus ka geysatay, in ka badan 28 qof ayaa ku shahiiday sida la leeyahay, qaar kalena way ku dhaawacmeen. Haddaba wararkaas ayaynu barnaamijkeennii ugu horreeyey Sabtida maanta ku faaqidi doonaa. Inta aan ku jirno barnaamijka, warar cusub hadday soo kordhaan waan idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mid ka mid a barnaamijyadeena maantoo Sabti aan idinkugu talagalnay, waana barnaamijkii ugu horreeyey. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ayaa la sheegay inay fariin u direen ciidanka ugu awooda badan Iiraan ee la yidhaahdo ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Haddaba fariintanu maxay tahay? Haddaba fariintan ayaa la sheegay inay ku saabsan tahay berito dhoolatuska dhici doona. Waxaan la soo soconnay Axadda berita ah in Iiraan ay sheegtay in dhoolatus uu dhici doono, Shiinaha iyo Ruushkuna ay ka qaybgeli doonaan, weliba dhoolatuska uu ka dhici doono Hurmus meesha la leeyahay oo ah marinbiyoodka Hurmus. Waa meesha Khaliijka iyo baddooda iyo waxa dhan iyo halkay Iiraan ay fadhiso. Waa taa iyadana aan la soconnay in Maraykanka ciidamadiisa qaybo ka mida uu geeyey Hurmus. Haddaba cabsida berito maxaa dhici doonaa? Maraykankii waxay bilaabeen inay fariimo digniina u diraan Iiraan. Berito waxaad samayn doontaan dhoolatus, waxaadna sheegteen dhoolatuska inuu noqon doono mid loo adeegsan doono rasaas nool nool, macnaha rasaasaan dheemishahayn in loo adeegsan doonaa sheegteen. Haddaba haddaad ku soo dhowaataan ama si qalada aada wax ugu dhufataan maraakiibteenna, adinkaa kamasu. Maraykanka wuxuu bilaabay, Maraykanka wuxuu yidhi: yaa la iisoo dhowaanin berito, waxa meesha ka dhici doona, yaa agteeda la imaanin, yaa maraakiibteeda loo soo dhowaanin. Odayga qaylow bilaabay. Maxaa ku keenay dheen? Marka meesha qolo oo Iiraaniyiin oo la wareysanaya waxay yidhahdeen, markuu sidan u cabaadayo, Hormus maxaa keenay? Hormus ma California, ma New York miya? Maxaa keenay meeshaan? Meeshaan Hormusaa la yidhahdaa, dowladaha Khaliijka iyo Iiraan ee udhaxaysaa. Dhankanna Khaliijkaa ka saaran, dhankanna Iiraana ka saaran. Marka maxaa ku keenay adi meeshaan? Annaga dhulkeenni waayo, waa ku feesteenaynaa. Marka nimankii Maraykankaa marka waxay leeyihiin, iska jira, haddii wax qalada haddaba aad nagu samaysaan, gantaal meel cidlaha inta gantaal lasoo riday haddii maraakiibteena ku dhaco ama ay u soo dhowaadaan, si adagaa uga jawaabi doonaa, ogaada ay ku hayaan. Marka meeshaasaa marka xaaladdu maraysa. Aan idin tuso, telefishinka Sky News ayaa goor dhow qoray, wuxuu leeyahay Washington waxay uga digaysaa Tahraan in ay ciidamadeeda badda wax dhibaataa ay u geystaan kuwa Maraykanka meesha la yidhaahdo Hormus ama meesha la yidhaahdo maaragtay marinbiyoodka Hormus. Haddaba taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ayaa Sabtida maanta ah soo saaray fariin digniina oo uu ku wajahan oo uu u diray ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, kaasoo markaa uu Maraykanku sheegayo.
In meesha la yidhaahdo Hurmus xiisadeedu ay sii kici doonto haddii wax soo dhowaanshaha ciidamada Maraykanka ay arkaan in xaggooda loo soo dhowaanayo. Taliska dhexe ciidamada Maraykanka ayaa bogga ay ku leeyihiin X waxay soo dhigeen fariin ay leeyihiin ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan ayaa maaragtay waxay sheegeen inay samayn doonaan tababaro. Marka waxay uga digayaan inay markaa ay dhibaato gaarsiiyaan ciidamada Maraykanka. Haddaba Iiraan waxay si rasmiya u sheegtay inaan loo joojin doonin Maraykanaa joogo iyo cid kalaa joogto Hurmus inay ka samayso dhoolatus. 2 maalmood ayay sheegeen Iiraaniyiintu inay dhoolatuskaa samayn doonaan, kaasoo bilaaban doona Axadda berito ah. Adeerow, meesha joog ama ha joogin, adeeg ku taallaa la taageen. Shiinaha iyo Ruushka iyo Iiraan waa faysteenayaan. Marka hadda warar goordhow soo baxay waxay sheegayaan Shiinaha iyo Ruushka maraakiib badan inaysan ka iman doonin ee laakiin ay u camiri doonaan maaragtay Iiraan ay u camiri doonaan. Waxay tusi doonaan Iiraan inay xulufo leedahay, saaxiibo leedahay. Marka waxa meesha ku faystayn doona waa ciidamada badda ee Iiraan. Ruushka iyo Shiinahu waxaa laga yaabaa maraakiib yaryar inay ka yimaadaan oo laakiin meesha camiraya, laakiin dadka inay wax sameeyaan rabaa oo meesha inay ku faysteeyaan raba waxaa leeyahay waa ciidanka Iiraaniyiinta. Marka hadda Maraykanka waxay taagan yihiin: hanoo soo dhowaanina, wax qalada ha nagu dhufanina, haddaba adinkaa ka mas-uule. Maraykanka marka halkaa qayladiisaa socota waaya. Waxaa kaloo soo kordhay, wararka soo kordhay ka mid ah dadaaladii uu waday. Waxaa la sheegay ninka la yidhaha Erdogan inay xoogaa horumar laga sameeyey dhinacyada Trump iyo Iiraan ayuu rabay inuu isu keeno. Marka hadda waxaa leeyahay xoogaa si fiicanay hawsha ugu socotaa, sida ay maanta qorayaan qaar ka mid a laga soo xiganayo jaraa'idka ka soo baxa dalka Turkiga. Haddaba marka wararkii ugu dambeeyey ee sheekada laga qoray haddaan idinla wadaago, telefishinka Sky News wuxuu leeyahay Erdogan hindisihiisii ku saabsanaa dhammaynta xiisadda Iiraan ayaa waxaa soo dhoweeyey ninka la yidhaha Trump, oo isaguna la sheegay in wadahadallada uu aqbalay. Joornaalka la yidhaahdo Xoriyet ee waddanka Turkiga ka soo baxa ayaa wuxuu sheegay mowduuca ugu weyn ee arrinkan ku saabsan in ay tahay sidii loo dejin lahaa xiisadda gobolka. Waxaana socday teleefanno Erdogan uu kula hadlayay Trump iyo Iiraaniyiinta, waxaana hadda la sheegayaa in Trump uu aqbalay in markaa wadahadallada uu wado Erdogan markaa lasii wado oo arrinta lagu dhammeeyo si diblomaasiyadeed oo arrinkaa xal loo helo intii lagu dagaalami lahaa gobolka. Waay, marka waxaa leeyahay ninkii Erdogan ahaa dadaaluu wadaa, howluu wadaa. Trump wuu la hadlay, nimankan Iiraaniyiinta wuu la hadlay. Marka wuxuu hadda ka shaqaynayaa sidii arrinka loo qaboojin lahaa oo wadahadal iyo waxa kan loogu dhammayn lahaa. Marka wararkaas iyaguna way cusub yihiin dadaalada uu Turkigu wado. Sheekada yaab kale ee soo korortay waxay tahay 9 bilyan oo dollara Sacuudiga Maraykanku ka qaadan doonaa. Wuxuu soo iibsanayaa gantaalaha ka hortaga gantaalaha la yidhaahdo Patriotic, weliba noocii ugu dambeeyey. Marka waxaa la isweydiinayaa, Patriotigan uu Maraykanka ku faanayo 9 bilyan oo dollar looga qaadayo Sacuudigu wax ma ka tarayaa? Xataa haddii Iiraan ay damacdo in joogitaanka Maraykanka iyo danihiisa Sacuudiga ay duqayso, gantaalaha ma ka celin karaan? Wax ay ka celi karaan malale. Gantaalahaas iyo kuwii Israa'iil ay haysato laysku daray, kuwa Jarmalka geeya, kuwa Ingiriiska geeya, Iiraan baalka Israa'iil dhooban, waxaasoo dhan oo indhahooda shanta yihiin ayay gantaalihii Iiraan dukum daakum ka dhigeen. Marka hadda marka maxaa leeyahay? Waxa uun niyaddaa lagu dhisanaa leeyahay. Macnaha waxa kan meesha ka socda wax uun ha taro, gantaalaha iska soo iibso mahane, Iiraan gantaalaheeda wax celi kara oo gobolka ka jira ma jiraa la leeyahay. Haddaba wakaaladda wararka ee Turkiga Anadol waxay leedahay Washington waxay ogolaatay heshiis Gantaalaha la yidhaahdo Patriot ee ka hortaga gantaalaha looga iibinayo Sacuudiga qiimo gaaraya 9 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay waxay ogolaatay, Maraykanku wuxuu ogolaaday heshiis sawaariikh markaa horumarsan looga iibinayo nooca la yidhaahdo gantaalaha Patriotic Sacuudiga lacag gaaraysa 9 bilyan oo dollar. Wasaaradda difaaca ee Maraykanka ee Pentagonka bayaan rasmi ah oo ay soo saartay iyo wasaaradda arrimaha dibadda ayaa lagu sheegay in lagu ogolaaday in laga iibiyo Sacuudiga gantaalahaas oo noocoodu yahay PAC 3, waxaana la sheegay in ay ka mid yihiin gantaalihii ugu dambeeyey ee arrinka gantaalaha Maraykanka uu isticmaalo ah. Shirkadda la yidhaahdo Lockheed Martin ayaa waxaa la sheegay inay sidoo kale iyadu heshiiska qayb ka tahay. Way marka nimankii Sacuudiga ah marka waxay soo iibsanayaan gantaalaha la yidhaahdo Patriotic, 9 bilyan oo dollar ayay kasoo bixin doonaan sida la leeyahay. Maraykanku waa ogolaadeen. Maalmahan Trump iyo tiimkiisu Sacuudiga waa iska dhuuqayaan, waxaa lacag ka dalda. Maalin hore waxay yidhahdeen diyaarada waxaa idinka gadeynaa F-35, maalin hore waxay helicoptera idinka gadeynaa, taangiya idinka gadeynaa, wixii oo dhan waa saas. Marka culayska haysta marka dalalka Khaliijka waxaa ugu weynaa leeyahay hub ma ka iibsan karaan meel kale. Macnaha heshiisyada Maraykanka ay kula jiraan waxaa ka mid ah Maraykanka keliya in laga iibin karo oo hub meel kale aan laga keeni karin. Marka dhibaatadaasa iyaguna haysata. Qadar xayeysiisa kadib, Gaza oo maanta Israa'iil ay weeraro culus ku qaaday, dad masaakiinana ay ku laysay, ayaynu barnaamijka kusoo qaadanaynaa. Asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Sabti ah. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka aynu maraynaa. Qaybtan waxaynu kusoo qaadanaynaa maanta Israa'iil weeraro dhinaca cirka ayay ku qaaday Gaza meelo kala duwan. Tirada hadda aan idila hadlayo, Aljaziira waxay leedahay 28 qof ayaa shahiiday, waxaana laga baqayaa tiradu inay sii kororto marba marka ka dambaysa. Haddaba goobaha ay weerartay waxaa sidoo kale xataa ka mid ah meel saldhig boliisa oo ay ka shaqaynayeen ciidamada ammaanka magaalada Gaza. Xamaas ayaa war rasmiya oo ay soo saartay ku sheegtay in tani ay u muuqato Israa'iil inay ka baxday heshiiskii xabad joojinta oo si toos ay ugu tumatay. Waa markii ugu horreysay tan iyo markii xabad joojinta lagu heshiiyey khasaare intaa la eg duqaymo ay geysatay Israa'iil ay ka dhacaan marinka Gaza. Haddaba markaan idi tuso, telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay 28 qof ayaa ku shahiiday Gaza kadib markii gumaystuhu ay duqeeyeen goobo kala duwan oo ay ku jirto xarun boliis oo ku taala deegaanka la yidhaahdo Xayu Sheekh Ridwaan oo ka mida marinka Gaza. Marka sheekaduna marka halkaasay maraysaa. Nimankanu waxaa laga hadlayay Axaddaa la furayaa macbarka Rafax iyo xuduudka maaragtay meeshaasaa laga shaqaynaya, laga sheekeynayey. Waxaa laga sheekeynayey guddidii loo magacaabay arrinta Gaza iyo nabad iyaa laga shaqaynayaa. Iyagu waa soo wareeganayaa, waxay rabaanay sameynaya. Intaas waxay leeyihiin waxa socdo oo dhan ha baaba-een, sideeda colaadda ha u taagnaato. Marka sheekadaas ayaa iyaduna taagan. Haddaba wararkaas ayaa ugu waaweynaa wixii soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Barnaamijkan wuxuu ahaa kii koowaad aanu idinkugu talagalnay barnaamijyada aynu maanta idiin soo gudbin doono. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Haddaa cusubtaana subscribe-ka ka iloobin, YouTube-ka iyo Facebookana follow garay. Ku xidhnaada mar walba barnaamijyadayda xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka aynu soo gudbinayno halka ay ka yimaadeen. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.